Waa madal dhaqan, waa madal khayr qabta. Quruxda iyo jawiga ayaad ka garataa inay khayr qabto. Xilliga iyo cibaadada aynu soo gudannay halkan iskugu nimi, ajiibada dhacday baad ka garataa. Intaa marka laga yimaado, Suldaa Caaqil Shaqalle waynuu ducaynaynaa. Waxaynugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa iyo mas'uuliyadda loo doortay Ilaahay inuu ku ikraamo, Ilaahay inuu u dhib yareeyo, Ilaahay inuu u fududeeyo, in Ilaahay kii ummadda isku ergeeya ee oday u noqda ee caaqil u noqda inuu Ilaahay ka dhigo, kii Somaliland oo dhan beel ka ballaadhan ee Somaliland oo dhan isku wada Ilaahay ka yeelo. Waa nin dhallinyaro ah, runtii reer weyn ka soo jeeda. Ducadiisa iyo habaarkiisuba waa dhacaya. Reer Sheekhdoon buu ka soo jeedaayo, ducadiisuna waa dhacaysaa, habaarkiisuna waa dhacayaaye, hubkiisuba waa intaas. Waxaan leeyahay inteenna halka fadhidaa iyo inta baqabayaan lagu soo degdegi. Taasi waa intaa. Intaa marka laga yimaado, dee runtii madasha ducada marka laga yimaado, rag badan baa halan ka hadlay, si qurux badan oo hufanna waa loo hadlay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheegana waa layssheelaa, haddii lagu sheelana waa layssheegaa. Halkan carabka xukuumadda iyo Qoolbuulala lagu soo celceliyey iyo waxba kamay qaban dowladdana. Marka xildhibaanada laga tago, anaa halkan fadhiyo reer Qoolbuulalo, Qoolbuulalo anaa ku matela. Haddaan maanta faani kari waayo oo aan fagaaraha wixii aanu qabannay ee aanu Qoolbuulalo u qabannay ka sheegi kari waayo, maalin kale faani maayo. Intaa waxaan u sheegayaa, Qoolbuulale 3 sanno ka hor, 3 sanno ka hor waxa ballanqaadyaanu halkan uga samaynay annagii xildhibaanku. Waxaa ka mid ahaa saldhigga, waxaa ka mid ahaa biyaha, waxaa ka mid ahaa caafimaadka, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, iskuulka boardingkaa, waxaa ka mid ahaa laydhka solar street lightska. Intiiba dowladdu ma fulisay oo ma ballan qaaday oo reer Qoolbuulalo markhaati ma ka tihiin? Intiiba ma socotaa? Ballanqaadkii xildhibaankii annagu ma ka soo baxnay? Haddaba ishii bugtay ku bikaacsa baan leeyahay. Taa intaasaa leeyahay. Waan yaro saxayaa. Halkan Rashiid Jaambir ayaa halkan ka kaftamay. Arrimo badan baa uu ballanqaad fiican buu xildhibaankana uu sameeyey buu carraba ku dhuftay. Hadalkiisii waxaa ku yar jirtay Maxamed Yuusuf oo ka nixi. Taa marka laga tago, waxaan jeclaa caaqilkuna inuu fadhiye. Xildhibaan Cabdinaasir de waa kii tartamayey halkan Qoolbuulale iyo meelo kaleu ka tartamay. Laba tartan buu galay. Tartan wuxuu ahaa tii uu dadka shacabkaa codka uu ka doonayey. Ilaahay kuma xilin, dadkii uu matalayey cod aqlabiyad loo gobolka Maroodijeex bay ku siiyeen, si gobonnimadana waa u doorteen. Tartan labaad buu galoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanku u tartamay. Dad badan oo halkan reerka Rashiid Jaambiir ka mid yahay tartankaa Cabdinaasir uu tartamayey waan ku kala aragti duwanay doonista. Anigu waxaan lahaa, Ilaahow Cabdinaasir wax sii, reer Qoolbuulalaha siiye. Rashiid Jaambiirna wuxuu lahaa, Ilaahow Cabdirasaaq Khaliif sii, huwanta waxa siiye. Haddaba maalin Cabdinaasir makaasaa maanaa ka naxayey wanaaggiis, mise Rashiid baa ka naxayay reer Qoolbuulalow? Taasna intaasaan iyadana kaga baxaya. Intaa marka laga yimaado, qodobka u dambeeya, saaxiibkay amba xildhibaan Siciid Cudhay qodob ballanqaad buu sameeyo. Labadaba horta waan ku hambalyaynaya labadaba, laakiin annaga waxaan ballan qaadayaa, waxaan leeyahay, Siciidow, faylka dhulkaa suldaanka caaqilka u geyn maysa, anaad ii keenaysa, aniguna waan dhisaya markaad faylkaa keento. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.